Cabdi Madoobe oo ah taliyaha ciidanka xaq u dirirka ah ee SSC ayaa goor dhoweyd waxa uu gudaha u galay afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ay isku aruursanayeen ciidamo hayb la ah Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ka soo jeeda beesha Habar Awal oo doonayay in ay qaadaan weerar ay ku beegsanayaan fariisimo ciidamada xaq u dirirka SSC ay ku leeyihiin aagga buuraha Gooja Cadde. Waxaana ciidamadan Habar Awal ay doonayeen in ay weeraraan saldhigyada kala duwan ee ciidamada xaqudirirka SSC si ay u muujiyaan in weli ciidamada Somaliland ay awood u leeyihiin weerarada, islamarkaana sidoo kale ay iskaga dhigaan in ay rumaynayaan warkii ka soo yeeray dhankaas iyo afhayeenka ciidamada maamulka Somaliland. Ciidankan dhallinyarada ah oo is aruursanaya ayuu ku dhex dhacay libaaxa aarka ah ee lagu magacaabo Cabdi Madoobe, isagoo u dhigay cashar lama ilaawaana, islamarkaana firxadkooda ayaa qayb ka mida ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay gacanta ku dhigeen. Cabdi Madoobe ayaa weli waxa uu sii wadaa howlgalka rasmiga ah ee gebi ahaanba uu ku soo afjarayo dhaqdhaqaaqa ciidamada SNM. Waxa uu ku dagaalamay maalintii shalay ahayd qoryaha boobayaasha noocyadooda kala duwan. Sawirro iyo muuqaalo laga soo qabtay ayaana muujinaya isaga oo dhexda u xirtay in gebi ahaanba uu difaaco magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana uu si walba cashir ugu dhigo kooxaha doonaya in ay dhibaateeyaan magaaladaas. Sargaalkan lagu magacaabo Cabdi Madoobe ma aha sargaal inta badan ka soo muuqda baraha bulshada, sidoo kalena ma ahan sargaal igu sawir iyo sidoo kale in dadku ay wax ka sheeg sheegaan jecel. Taas beddelkeed waa nin sargaal ah oo laga dhex yaqaan marka macrakooyinka iyo xaaladaha dagaalka fooda la isgeliyo, aadna u xaraga dagaalama. Marka xaaladuhu ay adag yihiinna waa nin rageed xiniyihiisa lagu baxsado. Ciidamada Somaliland si weyn ayay u garanayaan marka la sheego Cabdi Madoobe, waxauna dhowr jeer furiimo ay iskaga hor yimaadeen ugu dhigay cashir lama ilaawaana. Soo ma garatid? Sargaalkan magaciisa waxaa ku hadaaqa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, Saleebaan Gaal, guddoomiyaha golaha guurtida maamulkaas, Saylici, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ee inta badan xafladaha xargaha ka jara. Waxaa sidoo kale sheegsheega ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin, Nuux Taani, caateeyaha wasaaradda gaashaandhigga, iyo xubno kale oo u badan xubnaha qawaamiirta iyo qamaamiirta iyo sidoo kale odayaasha u ah dhankaas iyo maamulka Somaliland. SNM waa ay garanayaan sargaalka xabadda sida roobka ugu lisa, ninka xaraga dagaalama ee dhegta dhiigga u dara maalinta xaaladdu ay adag tahay. Cabdimadoobena ma aha nin lasoo marsiin karo dhankooda, eedo kala duwan ayayna u jeediyeen. Waxay ugu yeereen inuu yahay wax lagu magacaabo argagixiso. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, oo dhankiisa wax laga weydiiyey maxuu yahay Cabdimadoobahan la garan la'yahay ee beesha Isaaqay ku salalayaan, waxa uu yidhi Cabdimadoobe waa qalas u dhashay beesha Dhulbahante, islamarkaana haddii uu argagixiso yahay annaguba argagixiso ayaan la nahay. Garaadka ayaana si cad u sheegay in marnaba aan la dhegaysan doonin eed aan loo meeldayin in dusha laga saaro ninkan lagu magacaabo Cabdimadoobe. Sargaalkan maalintii shalay ahayd waxa uu dhigay cashir lama ilaawaana, waxauna cashiro adag siiyey xubnaha sida tooska ah uga qayb qaadanayay howlgalka SNM ay doonayeen in ay kaga soo baxaan gudaha saldhigga Goojacade. Mar kale saaka iyo xalay gelinkii dambe waxa uu miray ciidamada SNM ee ku sugan gudaha Goojacade, si gaara kuwa ay isku haybta yihiin Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, kuwaas oo si cad uu u sheegay in ay isku aruursanayeen si ay u weeraraan fariisimaha kala duwan ee ciidamada xaqudirirka ee SSC ay leeyihiin. In ay weerar qaadaan waxay ka dhigan tahay inay iska dhigayaan in weli awood ay u leeyihiin in weerarada ay fuliyaan. Sidoo kale waxay bixin lahaayeen calaamad ah in markii hore aysan wax weerari jirin, balse hadda weerarka ay bilaabeen. Far walba oo aysan isku dayeen inay qoreen hortood ayaa la daabacay, cashiro aysan aqoonna si toosa ayaa loogu dhigay. Waxaa la baray dagaalka iyo waxa uu yahay, qaabka buuraha loogu dagaalamo, qidadii ugu dambeysay ee dagaalada dunida ka dhacaya, iyo sidoo kale in aan looga baahnayn duleedka magaalada Laascaanood iyo buuraheeda askar iyo saraakiil soo daashay oo inta badan gabdhaha ku shukaansada in ay la soo dirireen dowladdii militariga, taas oo waxba kama jiraana. Saraakiishu waxay hoosta ka xariiqeen in tillaabo walba oo lama taabtaana ay hadda dhexda u istaageen, islamarkaana go'aanada kala duwan ee la qaatay ay muujinayaan in gebi ahaanba meesha laga saaray wax walba oo la xiriiray isfaham iyo wada noolaansho dadka dhex mara. Somaliland.
Waxa ay weerartay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna dagaaladan hadda usii xoojinaysaa una sheegtay inay bedeshay guud ahaanba jihadii dagaalka oo weeraro ay qaadayso, sabab la xiriirta in odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ay si cad uga hor istaagaan in ay gudaha u soo galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna doonayaan in gebi ahaanba odayaashaas iyo sidoo kale dhinacyadaas kala duwan ee beesha Hawiye iyo Raxanweyn ay ka hor istaagaan inay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada xaqudirirkaasi waxay mar walba og yihiin tallaabooyinka ay qorsheynayaan nidaamka fashilmay ee Somaliland iyo sidoo kale jawaabaha rasmiga ah ee la bixinayo loogana baahan yahay in mar walba la bixiyo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa waxa uu tegey dhankaas iyo xeryaha ciidamada, wuxuuna halkaas ka sheegay in dagaal xoog leh ay isku diyaarinayaan. Lama se oga dagaalkan iyo waxa uu ka faa'iidi doono. Qaar ka mid ah saraakiishiisu waxay u soo jeediyeen in xilligii dagaalka aan la joogin, islamarkaana lasoo dhaafay wakhtigii dagaalka la abaabuli lahaa, haddana ciidamadooda laga awood batay oo ay jabeen, ciidamo tiro badan oo aysan u babaacdhigi karinna ay soo galeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse taas ayaa u muuqata inay tahay mid aan Muuse Biixi dhegihiisa ku dhibcin ilaa loo soo wariyo saraakiishii ugu dambeysay inay go'een, firxadka ciidamadiisana gacanta lagu dhigo. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa qaaday tallaabo walba oo ay kaga jawaabayeen nidaamka Muuse Biixi iyo iskudayadiisa foosha xun. Nidaamkan ayaana waxaa hadda uu si weyn uga baqaa sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe. Sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaana waxa uu qaatay go'aano kala duwan iyo sidoo kale qodobo waaweyn oo gebi ahaanba uu ku doonayo in uu ku muujiyo sida ciidamada xaqudirirka SSC ay awood ugu leeyihiin cid walba oo ka hor timaada in ay dhegta dhiigga u daraan. Ciidamadan SSC ayaana qaatay go'aamo, tillaabooyin iyo sidoo kale dhabarjab xoog leh go'aamo ku noqonaya nidaamka Muuse Biixi Cabdi. Dadka deegaanku hadda waa israacsan yihiin, Somalilandna waxa u haray horgallo aan macno lahayn, dadkoodu hiifeen, islamarkaana aan waxba haybad ah looga hayn deegaanada SSC. Maxay u qabanayaan ina Koore, ina Cambaashe iyo Indho Indho, saddex nin oo aan lahayn magacyo la yaqaan iyo sidoo kale maamuus la ogyahay, balse aabbayaashood oo keliya la garanayo looguna abtiriyo? Ma og tahay ina Cambaashe inaan isaga macno gaara loo garanayn ee loo garanayo inuu yahay ina Cambaashe? Ina Koore magaca aabbihiis iyo aabbahay baa sidaas ahaa ayuu meelaha la wareegaa, mase laha isagu wax magac ah, wuxuuna weligiis ahaa waardiye iyo nin gaar haya ah oo Muuse Biixi daba taagan. Waxaa sidoo kale jira ninka lagu magacaabo Indho Indho, isagu wuu iska seexdaa iskana soo toosaa magaalada Hargeysa. Wuxuu sheegtaa inuusan ahayn nin waxba og, sida xaqiiqadu tahayna waxa uu og yahay inuusan waxba ogeyn. Saddexdaas nin ee u hartay iyo Faratoon oo isagu waqtigiisuba dhammaaday, aad lana moodo ajashiisu inay ku xiran tahay Hargeysa oo ku dhiman doono, wax macno leh ma soo kordhin doonaan beesha Isaaq. Waxaana si cad loogu sheegay in dadka SSC marnaba aysan aqbali doonin in dad dan gaar ah laga fiirsado, danahoodana lagu tunto, iyadoo dhinacyo gaar ah ay arrimahaas si toos ah uga faa'iidayaan. Warqabad TV waxaa idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo sidoo kale rasaasta la maqlayo, xogaha la xiriira iyo haddii dagaalku uu sii xoogaysto.